Warmurtiyeedkan ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa u dhignaa sidan. Waxaa lagu yidhi: waxaanu u ducaynaynaa dhammaan xoolo dhaqatada dalka iyo deegaanada ay abaartu ku dhufatay ee gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo oo raxmaad caama ina siiyo Eebe. Intaa kadib, waxaan shacbiga iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye la socodsiinaynaa qodobadan: 1, si loola wadaago xanuunka iyo dhibta dadka abaartu ay hayso ee reer Somaliland. 2, si madaxda iyo howlwadeennada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye u helaan wakhti ay kaga qayb galaan gurmadka degdega ah ee dadka abaartu hayso loogu gurmanayo. Waxa uu go'aamiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye hoggaankiisa sare in la joojiyo xafladaha waaweyn ee lagu muujinayo taageerada xisbiga iyo munaasabadaha kale ee xisbigu ku qabsan lahaa hoteelada iyo fagaarooyinka waaweyn ee magaalooyinka muddada lagu guda jiro gurmadka abaaraha. Keliya kulamada iyo shirarka munaasabadaha xisbigu waxay ku ekaan doonaan xayndaabka iyo hoolalka shirarka ee xafiisyada xisbigu. Waxaa dhammaan xafiisyada gobolada, degmooyinka iyo laamaha dibadda xisbiga Kulmiye lagu wargelinayaa inay si buuxda u fuliyaan una dhaqangeliyaan go'aankan xisbiga Kulmiye hoggaankiisa sare uu soo saaray ee lagu taageerayo dadka ay abaartu hayso. Waxaana mar labaad Ilaahay ka baryaynaa, ayaa warmurtiyeedka lagu yidhi, in Eebbe abaarta inaga jabiyo, deeqdiisa ballaadhanna uu inoo shubo. War-saxaafadeedka waxaa ku seexnaa afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.